Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, aad baad ii salaamay dhammaan asxaabta aan ku midoonay bartan kanaalkeena YouTube ee Man Graphics. Su-aal badanaa halkan luuqa iyo halka commentigaba asxaabta iga soo weydiinayeen, oo su-aalahaas oo badankoodu lifaaqoodu la xidhiidha un hal macno. Tusaale ahaan, arday badan waxay weydiinayeen: graphic design sidaan u baran karaa? Waqti intee leeg bay igu qaadanaysaa in aan design xor ah anigoo ah aan sameyn karo? Sidoo kale aniga laftarkaygu su-aalo badan baa igu socdo ah: sidee baad graphic design aad ku baratay? Waqti intee leeg baanay kugu qaadatay? Maxaana kaa caawiyey? Soo wada duuduub, su-aalahani dhammaantoodba waxay quseeyaan, sida aan u fahmay, graphic design. Ugu horeyn, sidaan ku baran karaa? Dabcan waqti intee leeg bay iga qaadanaysaa? Maxaana iga caawinay inaan graphic design aan barto? Insha Allahu tacaala muuqaalkeenan ayaynu maanta kaga hadli doonaa wadooyinka dhammaan baad ku baran karto multimediaha, haddii graphic design noqoto iyo haddii ay video editing noqoto iyo haddii ay noqoto skillka kale ee computerizedka la xidhiidhaba, insha Allahu tacaala. Okay, horta haddaan su-aalihiina aan soo yaro kooba idinka jawaabo. Haddiiba aad tahay qof raba in uu design barto, marka hore waa in aad computerka ku fiican tahay, waa shardiga koobaad. Dabcan haddii aad computerka ku fiican tahay, waa in aad haysataa computer aad xor u tahay amba laptop. Halkaas maxaan ka wadaa? Yacni inaad computer aad haysataa waxay kaa caawinaysaa inaad isku day fara badan aad samayso. Waxaa la yidhahdaa qofka markuu computer haystiyo marka aanu haysan, waxa uu ka xiisa fara badan yahay amba uu ka cilmiga uu jecel yahay markaanu computerka haysan. Laakiin qofku haddana marka uu mustaqbalka uu dee yacni rajo ka leeyahay amba qof hamila uu yahay, waxa uu kasii fursad badan yahay yacni marka uu computerka helo. Marka waa laba qaacido aada u culculus, waana run, waan arkay marka aanad computerka haysan hami fara badan baad leedahay, laakiin maanta laptop amba computer hesho waxa laga yaabaa inaad wax badan ay kaa dayacmaan, balse haddaad hadaf leedahay wax badan buu computerka ku taraya. Marka qodobka koobaad waa inaad taqaanaa barashada computerka. Laba, waa inaad haysataa computer amba laptop aad xor u tahay. Qodobka saddexaad waa inaad haysataa ugu yaraan maalintaada 6 saac, yacni 6 hour waa inaad haysataa, ugu yaraanna 4 hour waa inaad haysataa. Adigu 6 ilaa 4 saacadood waa inaad maalintaada aad heli kartaa. 6-daa iyo 4-taa saac waa inaad 2 saacna aad research samayn kartaa, 2 hourna aad yacni wax samayn kartaa. Maxaan ka wadaa? Yacni 2 saac waa inaad wax baari kartaa, haddii YouTube noqoto, haddii de platformska oo dhan waa inaad wax ka baari karto. Sidoo kale waa inaad meelo offline aad dhigan karto, saa doonto ha noqoto, wuxuun baro, wuxuun raadi. 2 saacna waa inaad practical keliya aad sameynayso, isku day waa inaad sameynayso. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan waa in aanad waxba ka baqan, maadaama laptopka adigu haysato, adigu aad softwareka aad haysato wax ku yara baxsan yihiin, wax walba waa inaad sameyn kartaa. Adoonta ha khaldanaadaan, waa inaad sameyn kartaa. Waana talooyinka ugu muhiimsan aan qof siin kara maanta waa inta haddii aad time gelisid, yacni aad intaana aad samayso, waxaan aaminsanahay wax badan baa kuu baxaya. Haddaba khalad fara badan oo dhalinyarteenu sameeyaan baan rabaa inaan idiin saxo. Tusaale ahaan, waxaanu aragnaa qof odhanaya: "Graphic design waxaan baranayay muddo sanad ah." Tusaale ahaan oo kale, akaademiyada heblaayo waan kasoo bartay graphic design, akaademiyada kalena waxaan kasoo qaatay muxuu ahaa certificate, iskuulka kalena certificate baan ka sitaa, jaamacadda waan kusoo dhigtay, meel kale online baan kaga dhigtay. Qofkaasi akhritaanka uu dawaqayaa un. Talada runtaa cidba kuu sheegin waxa weeyaan graphic design waxaa kaaga filan inaad hal mar ka barato amba aad hal meel ka barato. Maxaan ka wadaa? Graphic designku ma aha barashadiisa designer laguma noqdo. Haddad maantoo dhan ba aan kuu sharxo toolska, sidan ba wax loo sameeyaa, balse aanad adigu isku day sameynin, weligaa baran maysid. Sirta graphic design waxa weeyaan waa isku dayga. Tusaale ahaan oo kale, qodobka halka dambaan anigu iskaga sharxaya waa qisa aniga igu dhacday. Yacni isku daygu graphic design waa markaan ogaaday graphic design inaad mar walba aad barato graphic design inaanad designer ku noqoyn. Maalin baan bartay. Maalintaas waxay ahayd yacni time hore ay ahayd, 2018 bay ahayd, waqti hore. Waxaan ahaa qof dhalinyara oo xiiseeya barashada graphic design. Okay, intaasoo akaademiyadooda offline ah oo magaalada aan joogo ku yaala ayaan tegay. Waxaan baran jiray graphic designka. Waxaan la saaxiibay macalimiin fara badan, asxaab fara badan oo igaga fiican, dhalinyar isla waqtigaasi meelaha footooyinka iyo meelaha daabacadaha kaga shaqeeya xitaa laftirkooda waan la saaxiibay. Waxaan aaminsanaa in ay time ay igu qaadan doonto oo aan maalinun aan baran doono ayaan niyadeyda ku hayay, laakiin wadadaan hayay waxay ahayd totalba waddo saxa may ahayn.
Sababtu maxay ahayd? Wadadan ahay waxay ahayd wadadii learninga, yacni may ahayn wadadii iskudayga, may ahayn wadadii waxbarashada ayaan ahay. Xirfadana uma baahna inaad mar walba wax barato, laakiin waxaad u baahan tahay inaad mar walba aada wax samayso. Okay, tusaale yar baan idin siinayaa. Waxaan idiin diyaariyey dhisayno halkan aan ku ururiyey. Dhisaynadan page aan beri samaystaan ku ururiyey. Marka halkan waa dhisayno aan sameeyey oo ilaa 800 oo design baa ku jira. Waxay ahaayeen xasuus. Waxaan sameeyey 2018 laga bilaabo dhisaynada sameynaya weyaan. Dhisaynadan sababtan idinku keenay waxa weeyaan, aan idiin tusaya waxa weeyaan in yacniyey aad arki kartaan yacniyey qof walbaaba markuu designka bilaabayo in aan waxba sameyn karin, oo qof walbaaba waxaan aaminsanahay designada aan berigaa sameynayay kuwaad maanta sameysaan ayaa iga qurux badan. Yacni idinkoo bilowa, anuu dhowr sano aqaana designada sameynayay, aad yacni umay qurux badnayn. Yani marka waxaan ka wadaa isku day waa muhiim. Tusaale ahaan oo kale imika marka kanoo kale waxaan u sameynayay school baan u sameynayay qur-aanka ama dugsi qur-aana. Dugsigan marka aan u sameynayay designka, yacni waxaan u haystay inaan professional ahay. Okay, waxaan xirfadan aan baranayay waxay ahayd, waad aragtaa, 2019 ilaa 20. Okay, marka waqtigii 19ka lasoo gelayay ahayd, waa sana dugsiyeedkii weeyaan. Xilligaas yani anoo sanad graphic designka baranaya ayaan waxaan damcay inaan design sameeyo. Marka designadan marka aan bilaabay waxaan ogaaday in isku dayga amba sameynta inay wax kugu kobcayaan. Okay, marka 2019 ilaa 20 designada sameynaya kuwan bay ahaayeen. Okay, waxaan sameeyey haddana kor baan u yaro qaaday oo waqti kale ayaan yacni aan isku dayay inaan designadii wado. Haddana sanadkii cusbaa ee Happy New Yearka ee 2019 mock upskii baan yaro fahmay, waan waday haddana oo keligay baa iswada, yacni aniga markaa anaa iswaday. Sidaan USA sameynayay ayaa ra'yi baa igu soo dhacay, ra'yigaasoo ah in magaalada aan joogo baahi weyn looga qabo xirfadda loo yaqaano yacni carabiga, luqadda carabiga, yacni in ay baahi looga qabo qof designer oo carabiga yaqaana. Marka anu maxad baan dhigan jiray, carabiga waan iskaga fiicnaa. Waxaan aan yacni isku dayay in aan luqadda carabiga aan ku lifaaqo yacni softwareka. Marka waxay softwareda berigaa aan ku shaqeyn jirnay wuxuu ahaa CC buu ahaa, CC 5, CC 6 buu ahaa. Way cuslaayeen badanka oo automatically may ahayna, manual bay ahaayeen, oo adigoo alt shift adoo wax isla haya ayaad shapekeeda sameynaysay, way dhib badnaa. Tusaale ahaan oo kale imika shahaadooyinkii aan arday secretariada Alhuda dhigan jiray oo galaasyada ahaa aan u sameeyey haayeen oo waqti hora, dee waqti horey haayeen oo muxuu ahaa aan is sameynay. Yani marka waxaan kutusaa design qof kasta inuu bilow ka qaaday. Kana wuxuu ahaa ID card, isagana aan u sameeyey secondaryada Hargeysa mid kamid a. Okay, waxaad aragtaa in uu waqti hore ah. Kana wuxuu ahaa luqadeedii carabiga designkii ugu horreeyay ku sameeyuu ahaa. Okay, madarasad baan u sameeyey, waa designkayga carabiga ugu horreeyay. Maalintaas kadib waxaan go'aansaday inaan luqadda carabiga wax ku xayeysiiyo. Kadib Facebookayga waxaan soo geliyay inaan designada dadka u sameyn karayo. Kadibna logodan oo kalena waad aragtaan, yacni waad dareemi kartaa waa logoda imika markaad idinku sameynaysaan aad bilowgatin, xitaa tan mid ka qurux badan baad samaysaan. Marka waxaa idiin sheegayaa qof walba uu soo marayaa designka. Designka waa isku day. Okay, taariikhda waad aragtaa, waa September 5 keedii 2019-kii weeye. Halkaa waad ku aragtaa waan filaya markaan sameynaya designadan. Marka waxaad aragtaa isku dayga in design aad samaysaa. Qofna designka isagoo nolosha muu bilaabin isagoo graphic designada, laakiin waa isku dayga. Boardkii ugu horreeyey ee cafeteria sameeyana kan weeye. Isagana waxaa sameeyey bishii September 10-keedii 2019-ka ayaan sameeyey. Okay, markaa shirkadda Air Carab Jad aan ula baxay ayaan ku shaqeyn jiray oo dadka intaan u tago meheradaha aan odhan jiray board baa idiin sameynayaa, yacni isku daygaasaan sameynayay. Okay, waad aragtaa ma filaya. Marka sababtan idinka idinku soo qaadanaya waxa weeyaan inaad aragtaan designku inuu yahay isku day un, inuu yahay isku day un. Kanoo kale isagana waa restaurant, yacni waa board restaurant ah. Isagana waa markii ugu horeysay gradient aan barto. Gradientka waa fahansantay idinku. Waxa laga yaabaa idinkoo bilowa oo xitaa boorarba aan samayn inaad alxamdulilah maanta waxaad heshaan intaasoo dhalinyara oo YouTube wax kusoo gudbinaya oo online wax kusoo gudbinaya. Waxaad hesheen dhalinyar mar hore iyagu soo jabay, laakiin fursad anigu maana helin beriga. Anaga dadka kusoo gudbinaya YouTube-ka waxay ahaayeen dad ka sheekeynaya keliya ta logo, shapes, waxyaaba noocaasa. Laakiin culumtan kale ee hadda idinku aad iska helaysaan, poster design qurux badan, waxyaabahaas wallahi way adkayd. Yacni Dadka ajaanibta mooyaane, Soomaali luqadii kugu sharxaya wallahi aad bay nooga adkay. Alxamdulillah, laakiin ku chance baad maanta haysataan haddaad graphic design ka go-aanta inaad barataan. Aynu ku soconno haddaba. Waxaad aragtay ma filaya logooyinka saan u sameynayay iyo de inaad aragteen, waad ila fahantay ma filaya. Markii dambe waxaan go-aansaday in aan awoodda saaro luqadda Carabiga, designka aan ku sameeyo. Kadib designka luqadda Carabiga ayaan ku sameyn doonaa. Okay, sidoo kale aan yaro tuso designadii aan sameeyey, boardarkii. Kanoo kale waa board, isaga waxaan ugu talagalay cafeteria. Waqtigaan soo koobina. Kanoo kale isagana waa dental clinic baan ugu talagalay. Waad aragtaa xitaa sida wax loo masmasaxo way yara adkayd, yacni waa iska waan barakaysnaa, alxamdulilah. Waqtigan ku jirna waa 2019, la soco. Yacni marka aan intaasi aan sameeyey, waxaan waa dhisayna umad aragtaa filaya. Kana waa cake, meelaha cake lagu iibiyo. Waxaa aragteen yacni imika de malaa ma shaqeeyaane berigii hore. Halkan oo kale waa furniture. Okay, waxaan filayaa kan oo kale waa certificate Qur-aan, yacni waa shahaadadii Qur-aanka, dugsi Qur-aan aan u sameeyey weeyaan. Okay, markaa luqadii Carabiga markaa awoodda saari doonaa wixii inta ka dambeeya. Okay, oo waxaan awoodda saaray luqadii Carabiga. Waxaad aragtaa kan oo kale iminka isagana waa waxa weeyaan waa hotel, yacni meel dadka cunto karinta barata weeye. Hoteelada ayay cunto karinta ardayda u bartaa oo muxuu ahaaye Iimaan baa la idhaahdaa. Waxa weeyaan dadka cuntada ku baran jiray. Marka designskii, alxamdulilah, markii dambe waxaan iska yara fahfahmay, waxbaa ii yara baxbaxay. Waa kuwan logodii sidii hore way dhaantaa, hadda waxaad moodaa waxay soo kobcayaan step by step. Haddana waxaad aragtaa designadii caadiga arrimaha bulshada la xiriidha iyagana inay waxaan soo yara fahfahmayo. Yacni imika designkan oo kale dhammaantiin waad samayn kartaa. Imika haddaa idinka idiin diro idhaahdo iigu soo dira WhatsAppka amba Telegramka, dhammaantiin kan waxaad ku sameynaysaan 5 minute. Yacni waad wada fahansantiin, laakiin baqashayda ku jirtaa. Anoo intan anoo kuwan markaan yaqaanaan kuwan sameynayay waan ku shaqaysan jiray, oo dee kanba dad baan ugu shaqaynayay. Okay, kanba dad baan ugu shaqaynayay oo dee aan ku lahaa waxbaa idiin sameynaya, laakiin waa isku day bay ahayd. Marka isku daygun dhalinyaro sameeya, waa inta doontaan designkiin uu fiican yahay, isku day sameeya. Ugu dambeyntii waxaan u gudbay in aan qolada ururada iyo hay-adaha aan ka qaato mashaariic yaryar, qolooyinka dhalinyarta aan u sameeyo ID card, business cardyo. Markii dambe waxaan u sameyn jiray dadka boardar. Tusaale ahaan kolka meheradan Samara waxaan u sameeyey board 1 mitir oo square. Kadib boardkii markaan daawaco, intaan sawir ka qaado, markaan soo daawacay aan sawir ka qaado, ayaan Facebooka soo dhigi jiray si dadku ii aaminaan oo okay wata. Yani markii dambena mock upskii baan awoodda saaray, oo kuwan mock upskii noocyadoodii kala duwaana waan soo waday. Haddana waxaan yara fahmay logooyinkii, haddana step by step, yacni waxyaabihii kale, meheradii baan isku dayay. Markaan meelaha marayo ayaa waxaan go-aansaday inaan haddana halkii luqadda Carabiga awoodda aan saaro 2020gii. Okay, logooyin Carabiyan markaa u gudbay inaan Adobe Illustratorkii aan ku sameeyo. On Adobe Illustrator wata 2020 bay ahayd Augusta. Waxay ahayd inaan logooyinka aan sameeyo. Logo kasta qofka markaan u sameeyana waxaan raacinayay service ah inaan design bilaasha u sameeyo. Designka bilaashka qofka waan u raacinayay. Markaan logo u sameeyo qofka design bilaasha u raacinayay. Waxaad aragtaa tan oo kale Markiisul Khayri, isagana waxaan u raaciyey logogaan u sameeyey. Kadib isagana maxaan u raaciyey? Design bilaashan u raaciyey. Waad aragtaan baan filaya, design bilaashan u raaciyey. Waa 2020, waa markaan designerka ahaa 3 years ago. Okay, aynu ka soconno. Waad aragtaa baan filayaa, step by step waa kuwan. Markii dambena dee meelo waaweyn oo telefishino waaweyn Hargeysa ku yaala, sida Warbaahinta Nolosha Islaamka haddii ay noqoto, yacni meelo kale waaweyn hadday noqoto, muasasooyinka waaweyn ee Hargeysa, maxaadirada sheekhada waaweyn ku casuuma. Qolooyinkii baa ila soo xidhiidhay markii dambe oo yihi luqada Carabiga beryahan designada dad ku sameeya oo yaryihiin, nuugu samee. Sidii baan mashaariic kaga qaadan jiray. Waad aragtaa, madrasadihii baan ugu sameyn jiray ID card. Halkii luqada Carabiga aan kaga waday, maxaadirooyinka amba kutubta la dhigayo ayaan iclaamo u sameyn jiray luqada Carabiga, Soomaaliga iskugu jira. Dabcan sidii baan ku waday step by step, ilaa iyo markii dambe aan maxaadirooyinka waaweyn Hargeysa lagu qabto aan qaadan jirayba boodharkooda inaan soo dhajiyo amba maxaadirooyinkooda aan daabaco. Halkaasi aan ka bilaabay, waan waday, yacni ismaan dhiibin oo waan iska waday. Weli xafiisumaan shaqo tegin, keligay baan iska waday ilaa iyo maalintii dambe aan gaadhay heer daabacaadayda xitaa shahaadooyinka hay-adaha ay gaadhaan, sida Save the Children, hay-ado kale way badnaayeen, wasaaradoo kale, waatan wasaaradoo kale ku jirtay, yacni way badnaayeen.
Sababtaasina waxay hayduun aan waxaas o dhan idin tusayaa in aad idinkuna dee aanan isdhigan. Yacni aniga berigaa waad iga fiicnaydeen marka laga hadlayo designka. Mashaariicahan inaad samaysataana wax kale kuma xidhna. Waxa kaa xiga haddaba waa page Facebook. Ugu dambeyn, intii warbixintayda aniga ugu saabsaneed basiga inaan idiin sharaxa waa waajib, maadaama halkan wax isku weydaarsano. Waa inaad ogaataan in aan anigu stepskan aan soo maray, laakiin idinku maanta stepskan uma baahnidaan. Yacni processkan soo maray idinku uma baahdin. Waayo sababtan u baahnay idiin sheegaa. Yacni anigu berigaa maan fahansanayn wadooyin fara badan oo la maro in ay jiraan, ee isku day unba iga ahayd. Laakiin maanta idinku design walba oo aad sameyn karto YouTube ku jira, website-ad helaysaa. Website maan garanayn anigu wax lagala soo sameysto, intaasoo website baad garanaysaa. Logo kasta waad sameyn kartaa anytime, yacni waad helaysaa. Computerka hadda cid ku timaado xalkeedii waad helaysaa maanta si bilaasha. Waa dhalinyaro, waad fahansantiin wax, laakiin isku dayga sameeya. Bilaa calaykum, isku dayga aanu sameyno. Cidna ha u joojin, ha xishoon, isku day inaad wuxuun samayso. Sideeba haddaba aan kusoo bandhigaa? Taasi haddaba ardayda ku adag. Maanta qof kasta wuxuu leeyahay account Facebooka. Dhammaanteen waxaan leenahay account Facebooka, laakiin qof kastaaba maanta ma laha page Facebook. Isku day inaad page Facebook aad samaysato, designka aad samayso Facebookkaaga soo dhigo. Okay, TikTok ba maanta ayaa jira oo ka views badan yacni platformska kale. Samaysa account TikToka, designadaada soo dhig. Ugu yaraan laba qofa maalintii kula soo hadlaya, wax kaa dalbanaya. Dadka marka hore bilaash ugu samee, dadku ha ku bartaan. Marka lagu barta hadhow waa lasu kaasoo tilmaamaya. Yacni audience samayso, yacni marka dambena customer samayso, step by step insha Allah. Marka qofna adiga sacabna sacabkaaga kaagama horeeyo. Haddii aad adigoo cidba ku garanayn, page aan lahayn amba designada aan soo bandhigin, de qof kasta uu kaa fursada badan yahay. Ugu dambeyn, tala yar baan siinayaa. Sababta pagekan ku dhiirigelinaya waxa weeyaan, maalmihii dambe waxaan isku dayay inaan shaqooyin xareysto. Shaqooyinka markaan xareysan doono, waxa i caawiyey waxa weeyaan in aniga pagekayga designada soo geliyey ay ii noqdoba CV. Waxa laygu leeyahay, "Maxaa caddaynaya inaad graphic designer tahay?" Waxaan ku uri, waxaan leeyahay platform page Facebook baan leeyahay. Waxaan dhammaan arrimaha bulshada nooc walba ay leeyihiinba, dabaqad kasta ay ku jiraan ba designada aan u sameeya. Pagekayga baa ayaa research lagu sameeyey, waa la yeedhay. Haddana exam yar oo kale layga qaado, practical. Yacni waxaan kasoo gudbay interview, maan gelin examkii kale ee ardaydu gelayaan. Waxyaaba fara badan baan ka badbaaday. Marka haddii aad designadaada ifan aad soo dhigato pagekaaga, ifan wuxuu ku saamaxayaa maanta maalin aan maanta ahayn in haddii loo baahdo in caddeyn amba CV lagaaga baahdo in ay markhaati ku noqdaan. Markaa iska sameysta dhalinyaro, insha Allah way kuu muhiim. Ta kale, timeka marka idiin sheegayo, timeka waxa weeyaan wadan waxaan design markaan sameynay time baan geliyay. Aniga halkan design waxaan wadi jiray hal saac baan wadi jiray. Yani dabcan wallah been ii sheegi maayo, yani igu adkaa, one hour baan ku dul fadhiyi jiray designka keliyaata. Markii dambe halkan waa halkii noloshayda bedeshay. Waxaan usoo gudbay qaybtii ah in aan sameeyo designo aada u qurqurux badan, logooyin professional ah, Adobe Illustrator, sida imika Muunays oo kale media oo logodan aan u sameeyey. Sidoo kale designkoodiina aan u raaciyey. Markii dambena waa tan, maadaama ay soo tusay intii hore, intii kalena idi tuso. Halkan waa markaan u gudbay in aan noqdo in design caadi aan sameyn karayo amba aan challenge ku geli karo designada. Waxaan u sameeyey mu'aasasooyinkan inaad taqaanaan baan faraya. Dadka Hargeysa jooga way yaqaanaan iyo culamadanba. Waxay dadka dhalinyarta badan ay siiyaan markay jaamacadda gelayaan koorsooyin. Marka markii dambena waxaan go'aansaday inaan designadan oo kale aan research ku sameeyo. Okay, haddaba maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay wax kale ma aha. Ardayow, graphic design inaad barato waqtigaas kaga lumin. Hal mar oo aad barato amba hal meel oo aad barataa kaaga badan, laakiin waqtiga ugu badan aad barashada ku luminayso ku lumi laba mid: inaad practical fara badan aad samayso, yacni inaad wax badan oo designadaada aad practical ku samayso. Okay, sidoo kale inaad muuqaalada designada dadka sameynayaan ee shortcutka sida YouTube-ka lasoo geliyo kuwaana aada u daawo. Laakiin haddaad tiraahid maalin walba course baa isdiiwaan gelinaya, everything course baa isdiiwaan gelinaya, ogowsoonow timeka kaa dhacaya, timeka kaaga dhaco adoo practical sameynaya. Okay, taana anaa maanta idinka markhaatiya, waayo anigu waanigan kutusoo ku lahaa 18 ilaa iyo 2019 waxbaan baranayay. Intii ka horreysay 17, 18, 19 waxbaan baranayay, laakiin 19kii baan isku day bilaabay. 19kii ilaa 20giina waxaan ku noqday professional graphic design. Dabeetana 3 sanan wax baranayay waxaan kaga fiicnaaday 8 bilood ilaa 10 bilood oon practical sameynayay. Yani macquul may kula tahay adiga?
3 sano graphic design baranayay, waxaan kaga fiicnaaday muddo yacni 10 bilood ka yar oo kooban inaan full graphic design ku noqdo, waayo isku dayga iga caawiyey inaan maalin walba, waayo wixii aan fahmi waayo waan isku dayay. Marka insha Allah inaad fahanteen baan rajeynayaa. Ugu dambeyntii dee alxamdulilah, maantana aniga idinka aan go-aan qaatay inaan joojiyo inaan yacni design ku shaqeeyo, laakiin aan dhalinyarteena aan usoo gudbiyo wax kasta oo designka awoodeeda. Idinkuna commentiga igula soo wadaago wixii design laga sameynayo. Waan isku dayaya insha Allah wixii awoodeyda in la soo gudbiyo. Sababta muuqaalkan u dheereeyay waxa weeyaan in taladu wax walba way ka muhiimsantay adduunka. Ra'yiga talada waa la kala iibsadaa, waa qaali. Marka taladu waa talo aan maalintii anigu aan yacni cidi siisa aan waayay ayaan maanta idin siiyey. Wadda aan ku lumay ayaan idinka maanta idiin sheegay, waddadaasoo ah in hal meel oo keliyaata graphic design dad ka barato ay kugu filan tahay. Inta kale YouTube-kaaga iyo meelaha kale ka baro kuna dadaal. Sababta taa kugu celcelinaya waxa weeyaan isku dayga weeye. Waa dhalinyaro, isku daya. Tusaale ahaan oo kale, iminka hal design baan tusayaa oo berigii dhowr sano ka hor aanan fahansanayn. Tusaale ahaan iminka kale kan waxaa la dhahdaa Xalab, waa isbitaal weyn Hargeysa ku yaala, ciddii garanaysaa garanaysa. Xalab yani waxaan adeegsaday iminka waa laba shape. Waxa weeyaan waa shape circle oo green ah oon halkaa dhinaca u jiiday, kadibna aan kala koobiyeeyey laba shape oo kaloo circlena aan isdul dhigay, sawir baa soo geliyay, kadibna halkan gradient amba erase tool baan ku masaxay, qoraal baan ku qoray. Yani waa marmarka qaar, yani waa markaan fahmay in design wax fara badan lagu design gareeya ay ka fududahay design waqti yar lagu sameeyo, waa markaan fahmi doono. Okay, marka insha Allahu tacaala dhalinyaro, isku daygu waa muhiim. Isku dayga aynu sameyno oo isku day inaad mar walba aada isku day sameysaan. Isku daygu idinka muhiim idin tahay insha Allahu tacaala. Waxaana soo kordhin doonaa designadii Carabiga insha Allah, waa idiin bilaabi doonaa. Oo mar walbaan waxaan ku dadaalaa channelkeenan, dhalinyarteenu ma fahansana barashada computerka amba nidaamkii computerka dhalinyarteenu ma fahansana. Maalin walba waxaa laga yaabaa 20,000, 30,000 oo qof Soomaaliya oo dhalinyara ayaa ka baxaya secondaryga, computerkii ma fahansana. Marka haddii idhahno graphic design baan channelkeena ku wadaynaa, ardaydii kale ay nagu dayacmaysa. Waa sababta anigu aan uga duwanahay channelada kale oon iskugu daya mar walba in barnaamijyada computerkana awoodda aan saaro. Markaa saaxiib yaal, iga raali ahaada haddii aan graphic design aanan badanka soo gelin. Dee dhalinyarteeni kale waxaan u baahan gacan qabano, cidla kaga tegi mayno. Marka insha Allah isla soconaynaa, waynoo bilaabaya xirfadihii kale ee suuqa ka jiray, hadday noqoto designadii, hadday noqoto Carabiga, luqadii Carabiga oon isagana insha Allah isagana aan design ka sameyn doono, awoodana aynu saari doono luqada Carabiga haddii uu Allaha awooda leh idmo, biidni illaahi almawla. Saaxiibayaal, intaa ka horeysa waxaa idinkaga tegaya wax kale maaha. Assalaamu calaykum. Insha Allahu tacaala aad baa idin salaamayaa. Awoodana ay saarno practicalka.